Calaykum. Ku dhawaad muddo 20 sano ah waa xeeladii ugu layaabka badneed ee lacag lagu dhaco, iyadoo markaas la adeegsanayay wax waqtigaas lagu tilmaamay sixirka midooba, iyadoo oo la bartilmaameystay bangiga Dubai ee Islaamiga ah, iyagoo isla markaana laga dhacay lacag gaaraysa 242 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inaad qisadan hore u maqashay ama aad saaxarooda had kor aa maqalbo. Waa qiso aad u layaab badan oo soo jeesa iyo xamaasad leh marka aad maqashay sixir wax lagu dhacay. Qisadu waxay ku bilaabatay kadib markii uu muwaadin reer Maaliya u safray Imaaraadka, ninkaasi oo lagu magacaabo Kodenka Sesko, iyadoo ujeedadii safarkiisa ahayd inuu bangiga Dubai ka dalbado deyn si uu u gato gaari. Markii Imaaraadka soo gaaray ayaa wuxuu dalbaday in lala kulansiiyo maamulaha bangiga. Maamulihii ayaa markii warkii soo gaaray ka labalabayn aqbalidda codsigiisa. Maamulaha oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Al Ayuub ayaa wuxuu sameeyey intaasi kadib casho sharaf aad u qurux badan, iyadoo ay muhiimad ahayd inay ka wada hadlaan arrimaha dhinaca diinta. Waa sida uu BBC-da u sheegay ninka ay qisada ku socoto ee Sesko. Intaasi kadib markii cashada u fadhiisteen ayaa Sesko gudagalay adeegidda qorshihiisa uu damacsanaa. Markii maamulihii wada fadhiisteen ay wada sheekaysteen ayaa wuxuu sheegay inuu wato awood dhinaca sixirka, taasi uu ku kala dabari karo waxyaalo fara badan, sida inuu awoodi karno lacagaha inuu double ka dhigo. Waxaana u sheegay maamulihii in haddii uu baahdo lacagihiisa uu u dhigi doono laba jibaar. Maamulihii ayaa ku yiri, bal ka war haddii markale aan kulanno anoo lacag sito si awoodaada wax iga tusto. Ninka ayaa arrinkaa ka ogolaaday. Maamulihii bangiga ayaa ninkii wakiilkiisa rumaystay, wuxuuna fadhigooda la noqday guriga maamulaha. Guriga maamulaha maqsin ka mid ayay wada fadhiisteen. Markay muddo wada fadhiyeen ayuu hal mar ninkii sikadiisa qayliisa waxaan iskugu daray, waxaana u sheegay inay jininka caroodeen, haddii laga sii caraysanayeen aysan ogolaan doonin in lacagaha laga jibaaraan oo ay lacagahaasi lacaga kale ugu dulaaran. Waxaana ku yiran maamulihii, anaa jininka la xalaya, lacagaha intan igu soo wareejiso, maskax iskaga bax. Maamulihii bangiga ayaa warka rumaystay, isagoo aaminsanaa in lacagahaasi lacaga kale lagu dari doono. Lacagihii intuu dhiibay ayuu maqsinkii uga dhex baxay. Maamulihii bangiga ayaa wuxuu leeyahay, markii maqsinka dibadda uga baxay waxaan maqlay booqii sabaaxan iyo qayli ninkii iyo jiminka wada booqaya. Waxaan booqii qayli maqlaba hal mar ayuu jawiga isbedelay, la aamusay. Waxaan u galay lacagtii oo lacaga kale ku dulbeereen. Ayuub ayaa markuu arkay lacagihii oo lacaga kale ku dulbeereen, farxad iyo qosol kala joojin waayey. Intaasi kadib maamulihii wuxuu si dhaab u aaminay inuu Sesko awood u leeyahay inuu lacagaha laba jibaari karo. Arrintii ayaa markaasi cirka isku shareertay. Wuxuuna kusoo laaban doonaa ayagoo laba jibaar ah, sida ku qoran waraaqadii maxkamaddii sanadii labadii u dhaxaysay 1995 ilaa iyo 98. Ayuub ayaa lacagyo aan tiro yarayn ku diray akoontiyada oo Sesko daafada dunida ka kala leeyahay. Sidoo kale sanadii 1998 ayaa waxaa soo ifbaxday warar sheegaya inuu bangiga ku yimid hoos u dhac aad u ballaaran, kadib markuu wargeys ku yaala Dubai uu sheegay inuu bangiga uu yimid khalkhal iyo hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha. Intaasi kadib macaamiishii bangiga ayaa waxay bilaabeen inay lacagahooda ka qaataan. Hase ahaatee bangiga ayaa markii wuxuu u sheegay inuu xoogaa cillad yara jirto, cilladaasna muddo yar gudaheed lagu xallin doono. Waxayna u sheegeen dadkii inay habase yaraatee wax khasaare ku imaanin doonin lacagooda. Hase ahaatee warkaasi muusan noqonin mid dhab ah. Isla waqtigaasi suldaanka wuxuu joogay meel aad u dheer, wuxuuna ku raaxaysanayay lacagihii. Markuu ogaaday in lacago badan u soo xaroodeen, waxa uu joojiyay socodkiisa badnaa ee ku aadanaa dhinaca Dubai. Haddaynu dib ugu laabano waqtiga uu ka dhaadhiciyay maamulaha bangiga inuu yahay saaxir. Dhowr maalmood kadib wuxuu isla markiiba u safray dhinacaas iyo dalkii Mareykanka, wuxuuna juhdi iyo dadaal badan ku bixiyay sidii uu banki cusub dalka Mareykanka uga furan lahaa. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah toos u ambaaray banki ku yaala New York oo lagu magacaabo Citibank. Bankiga ayuu si toos u galay ayadoon wax ballan hore loo lahayn, wuxuuna la kulmay gabar u qalbisan dhinaca xawilaadaha. Isfahan kadib gabadhii sikadiisa ayuu u guursaday. Wuxuu caddeeyay dambi baaraha Mareykanka in loo yaqaano Alan Vine inay gabadhaasi door muhiim ka ciyaartay xiriirka iyo isfahanka bangiga iyo ninka. Intaasi kadib waxay is afgarteen Sissoko iyo Citibank, waxaana loo furay bank account. Intaa kadib waxaa suurta gashay inuu accountiga ugu soo noqday 100 milyan oo dollar min Imaaraadka ilaa iyo dalka Mareykanka. Dubai Bank ayaa dacwo kusoo oogay Citibank, taasoo ahayd inuu qabaal ogolaansho buuxiya ka haysanin in lagu wareejiyo lacagta, lacagtaasi oo dhaneyd 151 milyan. Gabadha xaaskiisa Malia oo ka caawiyay in lacagta laga xawilo min dibadda ilaa Mareykanka ayaa wuxuu ku abaalmariyay lacag kor u dhaafaysa nus milyan.
Intaasi kadib waxaa rumowday riyadii Sissoko oo ahayd inuu Bariga Afrika ka aasaasay shirkad diyaaradeed, waxaana soo iibsaday ilaa iyo saddex diyaaradood oo mustacmal ah, ku magacqabay Air W oo ah magaca tuuladii uu ku dhashay. Sissoko ayaa wuxuu bilaabay inuu sameeyo ficilo kheyri ah. Wuxuu bilaabay inuu lacaga tiro yarayn sadaqa ku bixiyo, ha noqoto dalkiisa Maali iyo dalka Mareykanka gudihiisa. Hase ahaatee midaasi difaac maysan noqonin. Dalka Mareykanka gudihiisa ayaa lagu xiray iyadoo lagu eedeynayay inuu bixiyo lacag laaluush ah. Qadiyadiisii ayaa maxkamadda fushay, waxaana loo xukumay 40 maalmood oo xarig ah iyo $200,000. Hase ahaatee isla markiiba lacagta uu saasaan u bixiyay bangi Dubai. Muddo kadibna dalka Maali ayaa loo dhoofiyey iyadoo la rabay in dalkiisa lagu xiro. Hase ahaatee markii dalkiisa saa u tagay ayuu baxsaday. Isla waqtigaas waxaa bilowday inay sheekada si tartiib tartiib u fashilmato, kadib markii shaqaalihii bangiga Dubai ee Islaamiga ay ogaadeen inay meesha wax ka khaldameen. Sheekadii ayaa marba marba kasii dambeysa cirka isku sariirtay. Seskona telefoonadii wuu ka qaban waayay Ayuub. Ayuub ayuu dhulka naxdin la madoobaaday, waana awoodi kari waayay inuu intaasi kaasii badan sii qariyo. Waxaana uu sheegay qaar ka mid ah saaxiibtiisa inuu lacag u diray dalka dibadiisa. Saaxiibtii ayaa wuxuu eedeeyay tirada lacagta inay la eg tahay. Hase ahaatee Ayuub oo niyad jabsan ayaa lacagta afka ka sheegi kari waayay, waxaana ugu qoray warqad. Ninkii saaxiibkii ayaa arrin uu filanay ugu soo baxday. Lacagtii uu meesha ugu qoray ayaa waxay ahayd 890 milyan oo dirham, yani lacag ku dhow lacag 243 milyan oo dollar. Cajiib! Ayuub ayaa lagu xukumay 3 sano xarig oo ahayd khiyaanadii uu sameeyey iyo sixirka uu rumaystay. Ilaa haatan Sesko Dubai iyo dalka Mareykanka dambiile ayuu ka yahay, balse dalkiisa ayaa xorriyad siisay, waxayna diiday inay muwaadinkooda dowladaha kale gacanta u geliyaan. Waqti xaadirkan Sesko wuxuu ku nool yahay tuuladiisa. Maray BBC gurigiisa ku booqatay ayaa waxay ugu tageen isagoo ku maaloonayo guri aad u ballaaran iyo ilaalo badan oo ilaalinayo. Gabar ka socota BBC da ayaa waxay weydiisay arrinka ah maxaa ka jira in Ayuub la kulantay isla markaana aad sixirtay oo lacagiisa kala wareegtay. Arrimaha sixirka la sheegaya miyaa taqaanaa? Waxaana ugu jawaabay, Marwo, haddii uu shaqsigu uu xambaarsan yahay awoodo noocaasi, muxuu la shaqeynayaa isu dhibayaa? Haddii aan awoodo noocaas aad leedahay, waxaa kugu filnaanaysa inaad adigoo goobtaada joogo aad dhacdo lacagaha caalamka yaalo dhan, ha noqoto Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, xitaa Afrikanadana joogo. Taasoo macnaheedu ay ahayd inuusan Ayuub sixirin. Si kastaba ha ahaatee, Sissoko waqti xaadirka wuxuu si xor ugu dhex nool yahay tuuladiisa, balse dhinaca Interpol wuxuu ka yahay dambiile loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo, taasi loo haysto inuu samaystay mid ka mid ah dambiyadii ugu weyneyd oo lacag lagu dhaco. Aad baa u mahadsantay daawada sidiisa. Maanta barnaamijkiisa halka ayaa kusoo koobinaa. Daawada, haddii aad channelkan ku cusub tahay, hana iloobin subscribe na saartid si aa u heshid video qurux badan marta marwalba soo gudbino. Mahadsanid.